Sannado badan ka hor waxaa nagu adkaatay, ood garanaysaan, in Dhoobley la qabtaay inay saddex dagaaloo aada u adag lagu galay, oo Shabaabku ay u arkayeen inay ahayd saldhig dhaqaale istaraatiijiyadeed oo ay ku lahaayeen deegaankan, oo ay ku xisaabtameen inay noqonayso meesha ugu dambaysa ee gacantooda ka baxaysa. Laakiin Ilaahay fadligii bay ahayd. Taasi waxay xaqiiqowday markii ciidamadii yimid ay gacanta ku dhufteen oo ay ka saareen dagaal culus oo ay ku tala gashanaayeen haddii Dhoobley ay ka baxaan inay ku adkaanayso inta kale inay sii joogaan. Waxaan rajaynayaa iyadoo maanta ka fudud oo dareenku aan garan karayno siduu yahay inaan maanta diyaar u nahay, innagoo dowladda, innagoo u diyaarsan, innagoo heli karayna wixii aan u baahan nahay ee ciidan iyo qalabkiisa ah, inay maanta aada uga fududdahay sidii hore ee shalay aanu ku maray Dhoobley ee aynu kaga baxnay ee aan kaga saaray Shabaab. Taariikh dheer bay lahayd waddadii la qaaday iyo dagaaladii lagu galay intuba. Waxaan rajaynayaa inay maanta saldhiggeedu noqon doono mid haddana haddii shalay aan waddada midigta u qaadnay inaan bidix u qaadno haddii la yidhaah, waayo ciidamo ku filani dhinaca kale way ka soo socon doonaan, ama ha noqoto degmada Badhaadha inta ka dhiman, ama ha noqoto Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose bilowgooda oo Jilib iyo Jamaame ah. Waxaan is leeyahay ciidan nagaga filani maanta waddadaa wuu saaran yahay, laakiin aaggan Dhoobley iyo ciidanka xarunta jooga Afmadow oo aan ugu talagalay inay halkaasi noqoto meesha laga sii ambaqaado, waxaan rajaynayaa in howlgalkaas Ilaahay nagu najixin doono. Ciidankana aan aada ugu mahad celinayo diyaarsanaantooda, diyaargarowgooda, si ay heeganka u yihiin, sida ay doonayaan inay mar walba waajibaadka qaran ee saaran ay u gutaan. Waxaa xaqiiqo ah cadowga aan la dagaalamaynaay waa manaxayaal. Soomaali ma aha, Islaam ma aha, jinsiyaday leeyihiin lama yaqaano, waxay u dagaalamayaan lama yaqaano, waxay u socdaan lama yaqaano. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii la helo cid iska celisa inay yihiin dadka ugu nugul. Waxay aada uga adag yihiin shacabka oo aada u gumaadaan oo ay gubaan oo ay xasuuqaan, oo markaa aadan garanaynin waxay dadkaasi galabsadeen iyo sabab ay u yeelayaan sidaas oo kale. Laakiin shacabku wuu sugayaa, waayo cidda uu ka sugayo gargaar, waayo cidda uu doonayaa inuu culayskaa ka qaado. Waxay la tahay waan garanaynaa, waa ciidanka Soomaaliyeed, maaha ciidan dibadda ka yimid, maaha AMISOM, maaha ciidamo kale. Dhul waxa xoogayaaloa ku dagaalami kara, dareenkiisa gudan kara, waa dadka u dhashay weeye. Haddaan sugno oo nidhaahno bal aan sugno qolaa meelowle inooga imanayse, ma dhaqaaqi karno, maxaan yeellaa? Waynu waayeynaa. Waxaan dadkeennu kusii daynaynaa manaxayaal, arxanlaawayaal, danaystayaal, alla cadaabayaal. Aad arkaysaan maanta dadkeenna waxay badeen iyo dalkeenna waxa ay badeen. Haddaan isku tashanno, waxaa idiin muuqanaya shalay wixii ka dhacay Baarsanguuni, waad arkayseen. Waxay shalay dareemeen oo aan xusuusinaynaa haddii meydadkiinu ay gubteen oo meydadkiinu ay raq noqdeen ood cadaabanteen, waxaad xusuusataan shacabkii Soomaaliyeed ee Soobe iyo meelaha kale aad ku gubayseen, waxaad dhadhansiiseen aad shacabka u geysteen in idinkana laydin dhadhansiinayo, waana guul taariikhi ah. Waxaan is leeyahay shalay fulaynimo waa waxay baabuurtii xataa qaraxa ay ku wateen uga carareen, baabuurkay ugu talagaleen waddada inay ku gooyeen. Waxaan u malaynayaa wiilashu Intay galeen iyo xataa gudihiisa fiiriyeenoo waxaa loogu talagalay caagaga saaraa gaadhiga dhinacyadiisoo dhan bule, waxaan xabadu karin, qaraxuna ka baxaynin bay ka dhigeen. Waxay ugu talagaleen inuu kor iyo hoos u qarxo oo buundada lagu gooyo. Qofku hadduuna fulay ahayn, xaggee buu buundada u goynayaa? Waxaad garan karaysaan inaan laxajeclo iyo sii joogis iyo inay wax maamulaan iyo inay waxayaan midna inayna ku fakarayn. Markaad buundooyinka oo dhan iyo wixii waddanka macnihiisa ahaa oo dhan aad burburiso, maxay xukumayaan? Yay haynayaan? Xaggee u joogaan markay macnawiyaadka waddanka o dhan ay burburinayaan? Waxaan is leeyahay waxay ahayd shalay cadaab ku filan. Aadna aan uga mahad celinayo ciidankii 4tii habeennimo iyo ilaa intaa dagaalka kula jiray, qaraxyadoodii ay noqotay inay bannaan ku wada qarxiyaan, khasaaraha iyaguna aada u yaraa. Iyagana maanta baktigoodii oo gubtay oo madoobaaday iyo baabuurtii qaraxa ay ka carareen maanta in lagala kulmo. Taa waxaan u farayaa Shabaab ha qaateen fariintaasi. Dad la gubaayo, dad la gubaa buu leeyahay. Shacabka Muqdisho ee maalin walba qaraxa lagu dhex gubayahay, waxaad ogaataan inuu jiro ciidan ka dambeeya walaalahooda oo idinkana idin gubi doono, gacantoodana Ilaahay idinku cadaabi doono. Waan ka tacsiyeynaynaa intay ciidamada daba maraan inay dadka shacabka ah hoteelada ugu fuulaan iyo arrintii ay Nairobi ka geysteen. Aad baan uga tacsiyeynaynaa. Waxay la mid tahay kuway Soomaaliya ka geysanayaan oo kale. Waxay raadsadaan waa guri muraayada ah iyo dad shacaba dhexdiisa. Waxay iyagu isku tiriyaani waa shacabka iyo meydka isku tiriya. Waan uga tacsiyeynaynaa dowladda Kenya. Waxa lagu maagaya lagu haystaana waxaa weeyaan Soomaali waad gargaarteen, ciidankiina howlgal ku jira. Waxaan u malaynayaa intaas inay iyaduna geesinimo iyo kasii qaadayaan calooleyg iyo cadowga la dagaalamayaan oo shacabkooda uu garan karo inuuna ahayn mid cid gaara u jeeda, inuu yahay mid dadka shacabkaa iyo masaakiinta la dagaalamaya. Taa waxaan rajaynayaa iyagana in ay ka gudan doonaan, aanan uga tacsiyeynayno. Waxaan rabaa Soomaalidu, waxaan marar badan ku celiyey, ha isku tashato, ha fiiriso dalkeeda iyo dadkeeda. War hadduu shacabku baaboo oo maalin walba la xasuuqo oo la qarxiyo oo dhibaato loo geysto, waxa la maamulayaa wa'yo. Waxaan odhan lahaa, war siyaasiga Soomaaligii dib ha u fakaro, ha xisaabtamo waxa la maamulayo, waxa la hor istaagayo, cidda la rabo in loo taliyo hadday baaba'aan, waayo cidda la maamulayahay. Haddaan isku tashanno innagu oo maanta aan ku talagalno inaan dagaalka aan go'aansannay aan wadanno, waan hubaa innaga Jubbaland joogno inaynu Soomaalida kale o dhanna ka xorayn doono haddii la yidhaah. Waana rajaynayaa insha Allahu inaan dagaalka aan bilowno ugu tegi doono gobollada kalena oo Shabaab aan ka wada xorayn doono haddii Ilaha yidhaah. Waan ku celinayaa mas-uuliyiinta Soomaalidu dib ha u fakareen, legacy-gay ka tegayaan iyuuna noqonin kursigaan ku fadhiisto waan ka tegaya, ha noqdo dadkan iyo wax la gaar. Shalay riyay ahayd markaan Dhobley ka gudbayno, waxay ahayd riyo laga hadlayo lalahaa kollaba lalama dagaalami karayo, maa laga joogo. Dagaalkii Jaldaysa aan ku gallay wuxuu ahaa abid dagaal aan gala kii igu adkaa, mana la sawirayn. Shabaabna waxay ka fakarayeen siday noo qaybsan lahaayeen, nin walba ninkuu qaadan lahaa, xataa inayna addoonsadaan bay malaha ku fakarayeen. Guushii laga gaaray waxay noqotay inay Afmadow kasii qaxaan oo kasii socdaan. Maanta markaan u dhaqaaqnaan Xagar tagno haddii Ilaha yidhaah, waxaan rajaynayaa inaanan dagaal adag ku geli doonin haddii Ilaha yidhaah. Buundo la gooyo iyo waddo la daba wareegana macno nooma samaynayso. Diyaar ma u nahay inaan saldhig u noqonno oo bilow u noqonno Soomaaliya cadowgaas shisheeyaha ee axmaqa inaan ka xorayno? Diyaar ma u nahay? Waxay la tahay aan isku tashanno. Shalay baan ka tabar liidanay, shalay baan ka awood yarayn, maanta Ilaahayna garabkeennu iyo maceennu yahay. Waxay hadda ka shaqeynayaan waa inay qabaa'ilka isku diraan, waa inay askarta dhexdeeda wax ka dhex shaqeeyaan, waa inay reebel reebel. Yaa lagu yaqaanay wax qayb iyo xukun? Waagii dadka la gumaysan jiray yaa waxaa loolan jiray isticmaalku wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaahdo divide and rule.
Dadka meel meel baa loo kala taagaa, qoys qoys baa la isugu diraa, waa la iska hor keenaa si xukunka uu u ansaxo oo loo xukumo. Maanta Shabaab ree hebel iyo ree hebel baa idin soo fiiriyey, daaqsintan ay daaqsintanaa tahay, kan ha laga raro, meeshan ha la raro, intaasay tabartooda kusoo hadhayo buundooyin in la gooyo. Waa fulay haddaad aragta nin buunda ha la gooyo iyo jidkan aan iska xidho iyo labada qof ha la isku dira ka shaqaynaya, fulaynimaa u geynaysa. Waa fulayo qarax biciinsanaya oo waxay tabar bidayaan ay tahay waxbaa la qarxinaya, waxaa la sameeyo. Waxay la tahay middaas maanta waynu ka weynaanay, aan diyaar garayno, waan soconaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa dhulka iyo hooyooyinka iyo ardayda waxbarasho la'aanta iyo kuwa isbitaal la'aanta ee inay xoolaha ka qaadaan mooyaane wax kale u tarini, maanta innagayna sugayaan, innagay maanta inoo yeerayaan. Ma hadli karaan oo xor ma aha, ma dhaqan karaan xoolahooda oo waa la qaadanaya. Si walba dhibaatadaa ugu filan. Aan diyaar garayno. Waxaan leeyahay Soomaaliha isku tashato. Waxay dadku ku caawin karaan oo wax lagu tari karaa markaad adigu wax qabsanayso, laakiin haddaad adigu meel fadhiisato oo adigu aad fadhido, de waxa weeyaan cidna intay afka raashin kugu gurto ku quudin mayso. Aan ku talagallo arrintaas, aan ku talagallo. Soomaali maanta geeska ugu sheeya ka ugu dambeeya haddii la isku daro, waxaan u malaynaya inaynan cidna u baahanin. Aan dhisana ciidamadeenni, ama xoog dal ha noqdeen, ama kuwii daraawiishta ha noqdeen, ama kuwa kale booliska ha noqdeen, gudo iyo dibadba, magaalooyinka gudahooda iyo banaanka waan iskaga filannahay. Aan isku tashanno. Waxaan idiin rajeynayaa guul. Waxaan u diyaarnahay howlgal, waxaan sugnaa waa inaan dhaqaaqno. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.